Maanta waxaan idiin haynaa guri aad iyo aad u qurux badan oo meel iyo xaafad la jecel yahay, xaafadaha lagu riyoodo magaalada Hargeysa qaar ka mid a ku yaala. Sidoo kale waxaan idiin haynaa dhul iib ah, dhulkaasoo ku yaala meelaha loogu jecel yahay, meelaha ay magaalada u socoto, meelaha ugu qaalisan ee waddada 200 ku yaala ayaan idiin haynaa. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa muuqaalo ku saabsan dhulka, guryaha, iibka, kirada. Assalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo muuqaal kale. Aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay khayr baan idin rajaynaya. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa guri iiba oo ku yaala mid ka mid ah xaafadaha loogu jecel yahay magaalada Hargeysa, xaafadaha ugu qurux badan, xaafado basle, suuqa iyo meelaha dadweynaha iyo meelaha iskuulada iyo masaajidada ay u dhow yihiin. Waa mid ka mid ah xaafadaha loogu jecel yahay. Sidoo kale waxaan ku haynaa dhul iiba qeybo badan oo ka mid ah magaalada Hargeysa. Gaar ahaan maanta waxaan idiin haynaa dhul iiba. Dhulkaan soo horeysiin doonaa. Dhulka wuxuu ku yaalaa wadada 200, gaar ahaan Xeedho, xagga xigta Gantaalaha. Wadada 200 ah in yar buu u jiraa. Waan tusi doonaa inta wadada u jiro dhulku. Dhulku waxa weeyaan plot kaarikoona ah, waa 24 iyo 28. Waa meel la degan yahay, waa dhul isku siman, waa dhul laga dhisan karo guri hadda la degi karo. Wadadii 200 wax yar buu u jiraa. Waan idin tusi doonaa intuu u jiro. Marka guri weyn oo waxaa kaaga dhismi karaa sideed qol ah ama ka badan. Sidoo kale laba guri oo min shan qola waad ka dhisan kartaa oo deyr weyn leh. Sidoo kale guri keliya shan qola, dhinaca kale beer baad ka dhigan kartaa kaarikoone. Haddaad doontid guryo yaryar oo aad kareysaad ka dhigi kartaa, afar guri oo yaryar oo min saddex qol iyo deyr ah. Marka waa waxa weeyaan meel qaali ah, waa meel qofka helaa uu nasiib leeyahay. Sidoo kale masaajid baa u dhow, dad baa degan, wadadiina way in yar ba u jirtaa. Maalinba maalinta kasii dambeysa halkan waxaa kusoo badanaya dhismayaasha iyo guryaha. Sidoo kale waa meel jawigeedu fiican yahay oo aan weli dad badan aanay soo degin, oo aad ku nasan karto, oo xagga caruurta iyo waxay u fiican tahay, si fiican bay kugu barbaarayaan caruurtu. Waxaan doonayaa inaan jagada tuso. Dhinaca kale aan kasoo wareegnay. Marka meeshu waa halkan aynu marayno. Gurigan bay meesha kasoo horjeedaa. Aan si fiican idiin tuso. Halkan guryo badan baa ku yaala, maasha Allah. Masaajidkaan soo agmarayna waa halkan. Baloorku waa bartan buu ku yaalaa, in calaamado un buu leeyahay, maseesna. Waa bartan banaanka, waa kaarikoone. Wadda dhinacan waxay ka maraysaa galbeedka. Xaggana guri baa kasoo horjeeda, guryo kalena waa kasii jeedaan. Sidoo kale guryo badan oo kale xagga shishe ku yaala aan idin tusi doono. Waa kaarikoone. Kaa ku xigaa wuu siisan yahay, laakiin kan ma seesna, calaamado un baa yaala. Waxa weeyaan qofkii helaa nasiib buu leeyahay. Halkan jaar wanaagsan baad ka helaysaa. Guryahan guryo badan baa ayaa meesha ku yaala oo kuma cidloonaysid. Wadada 200 ah hal mirir ama hal mirir iyo waxaan u socon doonaa in hal mirir iyo in yar dheeraada. Marka wadada 200 markaynu taagannahay, haddana halkaa waxaan kaga dhacaynaa wadadii tegaysay Jigjiga-yar ee Gantaalaha tegaysa, xagga Maansoor kasoo baxaysay ayaa halkanna saaran wadada 200. Sidoo kale meeshan maaha, meelo kale haddaad u baahato oo wadada 200 u dhow, waan kaaga helaynaa dhul badan oo iib ah. Sidoo kale waxaan ku helaynaa dhul iib ah oo wadada 200 saaran, saddex balood ama laba balood meelahaas ah. Baloodkii waxaa la siinayaa 80,000 oo wadada ayuu saaran yahay. Waxaad ka dhigi kartaa meel store ah oo meherada ah. Sidoo kale waxaad ka dhigi kartaa futureka in ganacsi aad ka dhigi. Sidoo kale haddaad dhisanayso oo gurigaaga wadada 200 aad doonaysa inuu saarnaado, iyaduna waa macquul, taana waan ku haynaa. Lambarka shashada yaala ayaad nagala soo xiriiri doontaa wixii faahfaahina. Halkani waa wadadii 200 waynu soo gaarnay. Waa tan, intaas uu jiraa baloorku.
Marka baloodhkan markaa idin tusiyey waxa weeyaan baloodh kaarikoona ah. Waxaa la siinayaa 19,000 ayaa la siinayaa. Meesha waxaa la siiyaa caadiga, sida caadiga waxaa la siiyaa baloodhka 30,000, 25,000 inta udhexaysa baloodhka la siiyaa. Aduu ilaa dhowr 20,000 baa lagu helaa, laakiin kan deg deg baa loo iibinayaa. Dadka waxaa jira dadka qaar, allahu aclam, aduu waa san maqlay, deg deg baa loo iibinayaa. Marka waddadii 200 oo durba waan kusoo dhacnay. Sidoo kale iminka waxaan u laaban doonaa dhanka Jigjiga-yar ama Gantaalaha ayaan u laaban doonaa, oo iminka waxaan u soconnaa dhanka barigan u soconnaa, xagga waddada 150-ka ku beegan. Intaynanu gaadhin, laakiin waxaan u laabanay dhanka Jigjiga-yar baan u laabanay iyo Gantaalaha. Halkan waxaa inaga xiga basaskii Jigjiga-yar ayaa bartan agteena ah. Marka asxaabta, dhulkan wuxuu ku yaalaa meel fiican oo haddii aad ka timaado Jigjiga-yar markaaba waad soo gaaraysaa, wadadan baad soo haynaysaa. Haddii aad ka timaado halka 150-ka ama dhinaca 150-ka, markaaba waad soo gaaraysaa wadadan, waxaa soo qabanaysaa 150-ka. Haddii aad ka timaado dhanka galbeedka magaalada Hargeysa, wadada 200 baa xagan ka soo maraysa oo ku keenaysa. Sidoo kale baskan waxaa soo raaci kartaa Jigjiga-yar Gantaalaha imanaya bartan. Baska waan soo dhaafnan filaya, maynu gaadhin weli, in yarba kaa dhay. Halkan baskaad kaga degi kartaa, inta kale dadku way iska lugeyn karaan. Haddii aad gaari haysatana axsan. Marka waxa weeyaan meesha waa meel qaaliya, waa meel wanaagsan. Qofkii iibsan karaya lambarka shaashadda ku qoran baad nagala soo xiriiri doontaa. Haddii aad baad basaska Jigjiga waa kuwan. Haddaad u baahato sidoo kale guri kure ah, guri iiba, waad nagala soo xiriiri kartaa. Sidoo kale maanta waxaan idiin haynaa gurigan aadka u qurux badan oo ku yaala xaafadda Daloodho, agagaarka masaajidka Qaalib. Wuxuu u dhexeeyaa gurigan saddex masjid, Masjid Jaabir la yidhaaho iyo mid kale iyo mid Qaalib la yidhaaho. Baskiina halkaa geedkaa idiin muuqda ayuu baskiina marayaa. Marka meeshan waxa weeyaan gurigan waa guri isaguna jaanisa oo meel fiican ku yaala. Jagadan ku xigtaa way bannaan tahay, halkana masaajid baa ka xiga. Waa guri jaanisa, qofkii lacag u helaya inay xaafad aad iyo aad u qaaliya ku yaalaa oo dadku jecel yihiin oo guryaha aad iyo aad looga karaysto. Haddaad iibsato macala aad sii karayso. Waa guri ku anfacaya, meel qurux badan ku yaala, masaajidkii iyo madrasadihii iyo sekondariyada, iskuullada sekondariga qaar baa xagan ku yaala. Guriga waxaa la siinaya ama lagu iibinayaa 55,000. Waa afar qol oo qol uu yahay fadhi iyo cunto isku jira, saddexda kalena waxa weeyaan hurdo. Asxaabta, aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum.